Axmed Yuusuf Maxamed oo madaxweynaha Puntland 29-ka bishii Diseembar 2021 u magacaabay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa maanta yimid Garoowe. Wasiirka waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala matalayay labada gole ee xukuumadda iyo sharci dejinta iyo sidoo kale shacabka kala duwan ee ku dhaqan Garoowe. Soo dhoweyn kadib waxaa qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Garoowe warbaahinta kula hadlay qayb ka mid a mas-uuliyiinta halkan u joogtay soo dhoweynta wasiirka.
Wasiirka cusubna insha Allah, annagoo og kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dhallinyarnimadiisaba, waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inuu wasaaradda dhaqaajiyo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa biyo fadhiya, biyo socdaa waxay dhaqaajiyaan biyo fadhiya. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu wasaaradda shaqo fiican ka qabto oo dadku maantay jacaylka iyo appetite-ka iyo ay u hayaanna inuu ka miro dhaliyo insha Allah. Asagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu shaqadaas loo dhiibay Ilaahay u fududeeyo oo uga dhigo miduu si fudud u guto.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa annagoo wasiiro badan soo dhoweynta wasiirka. Wasiir, soo dhowow. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, wasaaraddan oo ah wadnaha dadka, wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, oo ah arrin aada muhiim ugu ah dalka iyo dadka dantooda. Waxaan madaxweyneha uga mahadnaqaynaa inuu u doortay wasiir dhallinyaro ah, energy haya, xirfadeeda leh oo soo bartay. Aad baan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa in wasiirku uu dardargelin doono muuqaalka iyo shaqada wasaaradda, waana ka filaynaa insha Allah sida lagu yaqaan kartidiisa, aqoontiisa iyo mataqaanaa carcartiisa intaba. Waxaan leenahay wasiir, soo dhawow.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen kuwa halkan ku sugan.
Wax badan baa waxa weeye aan safar anna ku soo jiray, idinkuna xilli duhuura aad ii taagnaydeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, intaasna waa idinka qabaa, waana dhowahay. Waxaan rajaynayaa dee kolley soo dhoweynta laysoo dhoweeyey nin qurbajoogoo diaspora dibad ka yimi maahiye, bil aan maqnaa iyo wareegtadu soo baxday baa isku beegantay. Nin dalka iyo deegaanka war u haya baan ahay, nin deegaanka joogay baan ahay, nin aan meel uga bixin baan ahay. Waxaan rajaynayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh oo maanta hanaankeeda laygu soo dhoweeyey inaan wasaaradda dhaqaajinteenna haddii Ilaahay idmo iyo dardargelinteedana laygu garab istaagi doono. Kolley waa iswada waraysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mar haddaan isu nimi kala daali mayno. Shaqaalaha iyo wasaaraddaba waa wada joognaa hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.